Noloshu waxay soo bandhigaysaa isgoys muhiim ah oo nolosheenna u qaadi kara jihooyin kala duwan oo aad u kala duwan. Marka aad la kulanto doorashooyin muhiim ah oo si weyn u saameyn doona mustaqbalkaaga, waxaa muhiim ah in aad u wajahdo go'aan gaarista si feker iyo xeelad leh. Marar aad u badan, dadku waxay sameeyaan doorasho shucuureed, dhiirigelinta daqiiqada ah, marka ay la kulmaan fursado ama caqabado nolosha beddeli kara. Si kastaba ha ahaatee, ku tiirsanaanta oo keliya dareenka shucuurta halkii ay ka ahaan lahayd mid dhammaystiran, tixgelin maangal ah marka la samaynayo go'aanno muhiim ah waxay horseedi kartaa natiijooyin aan u adkaysanaynin imtixaanka wakhtiga. Halkii aad si dareen leh uga falcelin lahayd, u falanqayso fargeeto kasta oo weyn ee waddadaada si macquul ah oo macquul ah. Si weyn u baadh dhammaan xulashooyinka, adoo odorosiinaya sida waddo kasta ay si dhab ah ugu ciyaari karto mustaqbalka dhow iyo kan fog. Raadso aragtiyo dibadeed oo la aamini karo si aad uga hortagto fikirkaaga. U samee liisaska faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka doorasho kasta si aad u iftiimiso falanqayntaada. Kadib, marka aad si caqligal ah u miisaamayso dhammaan tixgelinta, ku dar taas iyo dareenkaaga mindhicirka si aad u gaadho go'aanka ugu xog waran ee yoolalkaaga iyo mudnaantaada. U dhowaanshaha doorasho kasta oo nolosha beddelaysa si caqligal ah, halkii aad ka boodi lahayd dareenka kaliya, waxay kuu horseedi doontaa la socod kalsooni leh iyo xasillooni maskax iyadoon loo eegin meesha uu go'aankaagu ku qaadanayo xiga. Ha samaynin go'aanno muhiim ah oo ku salaysan shucuur keliya. Markaad wajahdo go'aan nololeed oo muhiim ah, way fududahay inaad u oggolaato shucuurtaada oo aad doorato kulaylka wakhtiga. Si kastaba ha ahaatee, go'aamada lagu gaaro dareenka shucuurta inta badan si fiican uma noqdaan mustaqbalka fog. Wakhti u qaado si aad u dejiso oo aad u wajahdo go'aanka si macquul ah ka hor intaadan dhammaystirin. Ha u oggolaan xanaaq, raynrayn, murugo ama shucuur kale oo daran inay noqdaan darawalka keliya ee door muhiim ah. Qaado wakhti aad si taxadar leh uga fiirsato dhammaan xulashooyinka iyo natiijooyinka. Halkii aad ka boodi lahayd gabagabada, tixgeli dhammaan xulashooyinka iyo natiijooyinka suurtagalka ah marka hore. U miisaami faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka doorasho kasta iyo sida ay dhab ahaantii u ciyaari karaan wakhti kadib. Ha iloobin tafaasiisha muhiimka ah ama ha u qaadan inaad og tahay sida ay wax u ahaan doonaan. Wakhti ku bixi adigoo si fiican u qiimeeya door kasta oo dhinacyo badan leh. Haddii loo baahdo, samee liis dhammaan qodobada muhiimka ah ee la tixgelinayo. U fiirsashada go'aanka si falanqayn ah oo aan ahayn shucuur waxay horseedi doontaa natiijooyin wanaagsan. La tasho asxaabta iyo la taliyayaasha lagu kalsoon yahay si aad u hesho aragtiyo dibadeed. Ka hel talo saaxiibo aad aaminsan tahay, xubnaha qoyska, ama xirfadlayaasha ka hor inta aanad go'aansan. Waxaa laga yaabaa inay bixiyaan aragtiyo iyo tixgelin aanad ka fiirsan. Xitaa haddii aadan ku raacsanayn taladooda, kala xaajoodka ikhtiyaarka dadka kale marka hore waxay noqon kartaa mid waxtar leh. Fikradaha kala duwan waxay noqon karaan fikrado qiimo leh marka la samaynayo go'aan muhiim ah oo shucuur leh. Keliya iska hubi inaad talo ka hesho kuwa aad ku kalsoon tahay oo keliya si aad dantaada maskaxda ugu hayso. Samee liiska faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka si aad si macquul ah ugu miisaanto doorashooyinkaaga. Samee liis qeexaya faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka ikhtiyaar kasta oo la tixgelinayo. Marka la eego faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka la qeexay, waxay caddayn kartaa dariiq kasta faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka macquulka ah. U qoondee miisaanada muhiimadda, qiimee sida togan ama si xunba ay u saameyn karaan noloshaada mustaqbalka dhow iyo tan fog. Ku dar faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka si aad u samayso qiimayn ay xogta ku haysay doorashadaada guud ee ugu fiican. Ka fikir sida wado kasta saamayn ugu yeelan karto mustaqbalkaaga, iyadoo la tixgelinayo sida go'aan kasta oo suurtagal ah u ciyaari karo waxay bixin kartaa aragti xasaasi ah. Bal qiyaas naftaada hal usbuuc, bil ama sannad kadib markaad doorato. Bal qiyaas sida ay si dhab ah u saamayn doonto nolol maalmeedkaaga, xiriirkaaga, dhaqaalaha, shaqada, iyo mudnaanta kale. Qiimaynta natiijooyinka dhow iyo kuwa fogba waxay kaa ilaalin kartaa inaad iftiimiso saamaynta hoose ee muhiimka ah.
Diyaar u noqo inaad aqbasho mas'uuliyadda cawaaqibka ka dhalan kara doorashadaada. Sidoo kale, si taxadir leh uga fiirso waxaa kala duwanaanshaha cawaaqibka, labadaba togan iyo kuwa xunba, ay u noqon karaan ikhtiyaar kasta. Haddii natiijada kii ugu xumaa ay dhacdo, diyaar ma u tahay inaad qaaddo mas'uuliyadda? Si dhab ah loo tixgeliyo dhinacyada hoos u dhaca halkii ay ka ahaan lahayd rajo wanaagsan, waxay horseedi doontaa go'aan qaadasho ka fakar badan oo macquul ah. Ogow, waa inaad u diyaargarowdaa inaad lahaato natiijada dariiq kasta oo aad doorato. Ku kalsoonow dareenkaaga marka aad si macquul ah uga fikirto. Inkasta oo samaynta doorashooyin muhiim ah si caqligal ah ay muhiim u tahay, ha iloobin dareenka calooshaada gebi ahaanba. Markaad si macquul ah oo qoto dheer u tixgeliso dhammaan xaglaha, dhegayso codkaaga gudaha go'aanka kama dambaysta ah. Maskaxdeenna miyir qabka ahi waxay mararka qaarkood garanayaan waxyaabo aanay maskaxdeenna miyir qabin. Marka caqligalku iyo caqligu isku raacaan, waxaad kalsooni weyn ku yeelan kartaa doorashadaada. Lahaanshaha qorshe meesha waxay ka dhigaysaa isbeddelka cabsigelin yar. Haddii go'aankaagu u baahan yahay isbeddel nololeed oo muhiim ah, samee qorshe tallaabo tallaabo ah sida aad u fulin doonto. Ku jilicso markay xaaladdu isbeddesho waddada. Ugu dambayntii, si fudud u qabooji go'aamadaada muhiimka ah oo u fur koorsada beddelka haddii loo baahdo. Noloshu waxay keentaa qallooc iyo leexleexyo lama filaan ah. Ikhtiyaarka hadda macno fiican sameeyey waxaa laga yaabaa in aanu sii hayn muddo kadib. Dhis jeegaraynta xilliyeed si aad dib ugu qiimayso doorashadaada marxaladaha muhiimka ah. Si habboon u hagaaji adiga oo weli u socda si go'aan leh hadda. Mar kasta oo aad xog ogaal u tahay go'aankaaga, way yaraanaysaa suurtogalnimada inaad ka shallayn doonto hadhow. U dhowaanshaha isgoysyada waaweyn si caqligal ah iyo istiraatiijiyad leh waxay horseedaysaa doorashooyin mustaqbalka fog ah oo aad ku dareemi karto kalsooni. Go'aannada ku salaysan shucuurta ku salaysan ee sida degdega ah loo sameeyo inta badan uma adkaystaan imtixaanka wakhtiga. Wakhti hore u geli, si fiican uga fakar dhammaan xaglaha ka hor intaadan samaynin doorasho nolosha beddelaysa. Mar kasta oo ay bataan cilmi baadhis, fikrado, iyo dib u eegis go'aankaaga, waxaa yaraanaya in aad ka shalaayi doonto. Daraasadda kiis: sida Chase u sameeyey go'aanka isbeddelka xirfadda si macquul ah. Chase waxa uu xisaabiye ahaan ka soo shaqeeyey shirkad weyn in ka badan 5 sano. Inkasta oo uu ku wanaagsanaa shaqadiisa, waxa uu inta badan dareemayay in aanu buuxin, waxaana uu isweydiinayay haddii uu u wareegayo shaqo cusub oo faa'iido badan leh. Markii dallacaad la jeclaystay uu ka furmay shirkaddiisa, Chase waxa uu damcay inuu si degdeg ah u dalbado maadaama ay bixinayso mushahar iyo sharaf. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ogaa in dallacaadan ay isaga ku xidhi doonto jidkan shaqo ee mustaqbalka fog. Inkasta oo uu dareemay cadaadis in uu ku degdego codsiga, Chase waxa uu go'aansaday in uu si macquul ah uga fikiro shaqadan ka hor inta aanu samayn. Marka hore, Chase wuxuu diiday inuu sameeyo go'aan shucuur ah oo ku salaysan xamaasadda dalacsiinta, taas beddelkeedana wuxuu naftiisa siiyey meel uu ku miisaamo ikhtiyaarkiisa si deggan. Waxa uu sameeyey liisaska faa'iidooyinka iyo khasaarooyinka joogitaanka xisaabaadka iyo u wareegida goob cusub sida la talin ama waxbarid, taas oo la jaanqaadaysa qiyamkiisa. Si loo helo aragti ka baxsan, Chase wuxuu la hadlay la taliye xirfadeed iyo la taliyayaal la aamini karo oo isaga si fiican u yaqaanay. Waxay weydiiyeen su'aalo maskaxeed oo ka soo horjeeda malo awaalka uu sameeyey, taas oo siinaya caddayn dheeraad ah. Aragtidooda waxay iftiimisay waxyaabo uusan si buuxda uga fiirsan, sida farxadda muddada dheer iyo faa'iidooyinka muddada gaaban. Chase waxaa kale oo uu si fiican u baadhay shaqooyin kale, isaga oo sawiraya nolol maalmeedka iyo mas'uuliyadaha. Waxa uu xitaa hadheeyey la taliyaha dugsiga si uu ula kulmo sida isbeddelka xirfaddu uu noqon karo. Ka fakarka saamaynta muddada dheer halkii aad ka falcelin lahayd oo keliya fursadda dhiirigelinta waxay ka caawisay Chase inuu sameeyo doorasho istiraatiiji ah.